Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Suuraddii aynu ku tukanaynay, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraatun mustaqiim. Nebi Ciise calayhi salaam isagoo la hadlay reer Bani Israa'iil waxa uu ku yidhi: Rabbiga iyo Rabbigiin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha caabuda. Waxaa kaloo uu ishaaray haadaa siraatun mustaqiim, jidka toosani waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Ilaahayna waa qofku inuu fuliyo wixii la faray iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay. Fartoonaanta uu faran yahay wixii la faray ee uu samaynayo uu ku dhaqmayaa waa cibaadada Ilaahay subxaanah. Inuu ka reebtoonaado qofku oo naftiisa uu ka ilaaliyo wixii Ilaahay uu ka reebayna waa cibaado. Cibaadadu labadaasay ka koobantay: in wixii lagu yidhi samee aad samayso, wixii lagu yidhi ka tag inaad ka tagto. Jidka toosanna waxaa lagu helaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo qofka muslimkaahi hadduu Ilaahay caabuday isagoo cibaadada u badhax tiraya, Nebi Maxamedna ku dayanaya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa jidka toosan. Jidka toosan inuu qofku daydayaana waa muhim weeye. Cabbitaanka iyo cuntada intuu u baahanyey iyo intuu neefta u baahanyay in ka badan buu u baahan yahay jidka toosan inuu helo. Qofka muslimka waa inay hamigiisa iyo niyaddiisa mar kasta ku jirto oo uu u murugoodo inuu jidkii toosnaa uu helo. Ma aha inuu cuno u cabbo oo idhaahdo waa tukanayaa bes. Cibaadaduna salaad iyo soon iyo zakiya sadaqa kuma gaar ahaa, way ka guud ballaadhan tahay. Waa shay kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ysugu dhuldhigayo oo la ysugu dullaynaya cibaado la yidhaahdaa. Waxaa lagu cibaadaysanayaana, sida uu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wa yardaah. Waa magac ay hoos harsanayaan shay kastoo Ilaahay uu jeceliya oo uu raalli ka yahay. Sida awgeed 17 ragcadood oo aynu tukanno maalintii iyo habeenkii oo shan salaadooda oo waajib ah oo faral ah, iyo 12 ragcadood oo nawaafil ah, afar duhur ka horreeya iyo laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaa'i ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya, oo dhammaan laynoo sheegay inaynu faatixada akhrino iyo salaadaha sunnahe mutlaqee soo raaca, waxaa layna faray inaynu nidhaahno: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saddex arrimood buu Ilaahay isdaba dhigay subxaana. Saddexduba waa duco aynu ducaysanayno. Saddexdu waxayna u kaalmaynayaan jidka toosa inaynu raacno. Salaad kastoo aynu tukanayno oo faral ah haddii la akhriyi waayo ansixiba mayso salaaddu. Wuxuu rasuulku yidhi: fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Salaad Ilaahay kama aqbalayo qofkaan ku akhriyin. Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey, sida Muslim saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu addoonku tukanayo Ilaahay buu la faqayaa. Fa idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qaala Allahu xamidanii cabdii. Hadduu addoonku yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa u jawaabaya. Waa intuu addoonku soo jeedo Ilaahay baa odhanaya addoonkaygu ii mahadnaqay, ilaa uu ka soo gaadho ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: haadaa maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Intan anigii addoonkayga naga dhexaysaa wuxuu i weydiistaan siinayaa. Sida awgeed waa in lagu baraarugsanaado, la baraarujiyo faatixada halkaa markaad marayso ihdina siraata almustaqiim ilaa wala daalin, waa duco, waa ducaysanaysaa. Waa meelaha salaada dhexdeeda la ducaysto weeyaan. Aamiin halka dambe waxaad leedahay ducada Ilaahu naga aqbal. Ducadu haddaba maxay tahay? Kow waa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosanna tus. Jidka toosanna saddex arrimood baad ku arkaysaa. Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii aad ku hanuunisay kuwaad u nicmaysay, kuwa loo nicmeeyey Suuratu Nisaa buu Ilaahay kaga warramay jalla wacalaa, min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waa afar qolo, waa ambiyadii Ilaahay soo diray, dadkii shahaado qaatee jidkiisa ku dhintay, dadkii runta sheegay iyo dadkii saalixiinta. Waa afartaa qolo. Afarta qolo midna kumuu gelin jannada camal la'aan iyo cilmi la'aan. Mid waliba camal iyo cilmi buu israaciyey labada arrimood. Waana labada Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi. Culimmadu waxay ku fasireen alhuda alcilmu naafic, diin ilxaqna waxay ku fasireen alcamalu saalix. Labadaasi ma kala hadhayaan. Salaad kastoo tukanaysa Ilaahay waxaad leeday: Ilaahaya waxaad iga dhigtaa mid maro kuwii cilmiga lahaa waddaday mareen. Haddaba haddaa adigii jaahil tahay, kii cilmiga lahaa waddaduu maray xansaskuu ka baydhay.
Iyo dhagxaantuu ka baydhay maad ka baydhi doontaa? Ilmaba garaysid waddadiiya. Jawaabtu waa maya. Waxaad odhanaysaa oo kale arrinta labaad, hayri almaqduubi calayhim, Ilaahayow kuwaad u cadhootay ha iga dhigin, waddadoodina hay marinin. Kuwa loo cadhooday waa yuhuud. Cadiy bnu Xaatim wuxuu rasuulku ka wariyey sal allahu aleyh wasalam ataa'i inuu nebigu yihi sal allahu aleyh wasalam, almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday waa yuhuud. Maxay ugu dhacday cadhadu? Waxay ugu dhacday cilmi bay barteen, markaasay cilmigii cadileen, cilmigiibay camal tireen, way ku dhaqmi waayeen. Sidaa ogeed baa Ilaahay markay cilmigii ku dhaqmi waayeen Qur'aanka wuxuu ugu sheegay tusaalayaal cid loo sheego tusaalayaasha ugu liita. Qaarkood waxaa la yidhi ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, waa dameer kutub sito oo kale. Qaarkood waxaa la yidhi man lacanahu allaahu wa qadiba calayhi wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, qaar Ilaahay u cadhooday oo uu nacdalay oo doofaaro iyo daanyiro u beddelay. Qaarkood waxaa la yidhi watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Aayaadkii Ilaahay baa la siiyey, dabeeta muu raacin, shaydaankiibaa isaga dabagalay. Intuu shaydaan lumin laabuu isagii shaydaankii lumiyey. Kadib Ilaahay wuxuu ihi famahaluhu ka mathali ilkalbi, tusaalihiisu waa tusaalaha aygoo kale. Waa afar tusaale: dameer, doofaar, daanyeer iyo ay. Tusaalayaasha ugu liita weeye. Sababtay ku mutaysteenna waa cilmigay ku dhaqmi waayeen oo camalka ay ka reebeen. Qolada saddexaad Ilaahay wuxuu ihi waladaaliin. Waxaad odhanaysaa Ilaah ha iga dhigin kuwa lumay. Waa kiristankii, cilmigiibay iyagoon aqoonin camal faleen, iyagoo jaahiliin ah. Sidaa ogeed baa Cadi wuxuu rasuul ka wariyey, rasuulku yidhi sal allahu aleyh wasalam, wanasaara daalluun, kiristankuna waa kuwa lumay. Innaga haddaba maxaa layna faray? Inaynu jidka toosan raacno. Rasuulkuna inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ilahay wuxuu yidhi jidkaygii toosnaa wakaase raaco, ha ka leexanina, jidadka ka baydhana ha raacina. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu wariyey sida Daarimi uu sunantiisa ku soo saaray, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey, inuu rasuulku tusaale camaliya uu sameeyey. Wuxuu yidhi khata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiiman, rasuulku waddo dheer buu jeexay. Wa khata xawlahu khutuudan qasiira, hareerahana wuxuu ka jeexay waddooyin yaryar. Uma qaala hada siraat ullah. Kadib rasuulku wuxu uhi jidkii Ilaahay wakaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray mustaqiiman, isagoo toosan. Wa haadihi subulu, waddooyinkanna waa kuwa ka baxa. Wa calaa ra'si kulli ariiqin shaytaanun aw minha shaytaanu yadcuu ilayh, waddo kastana shaydaan baa taagan dadka ugu yeedhaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sababaha iyo ujeeddooyinka ku gaadhsiin kara jidka toosani inaad iska fadhida maaha waa maxay? Sababaha waxaa ka mid inaad ducaysato ood Ilaahay barido, qalbi khaashica oo Ilaahay u badhax tiran. Intaad gacmahaaga Ilahay hoos dhigato waxaad tidhaahdaa Ilaahayow jidka toosani waafaji. Ha is odhanin jidkii toosnaa baad ku taagantay keligaa, ha isqancinin, Ilaahay weydiisay inuu kuu kaalmeeyo. Waxaa Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra inuu Nebi Maxamed odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, welibana ducaau listiftaax fii salaati alleyl: allahuma raba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Ilaaha Jibriil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil ba abuurayow, Ilaaha cirkiiyo dhulka abuurayow, Ilaaha addoomihiisa kala xukumaya maalinta qiyaamo waxay isku khilaafeenow, inta laysku khilaafay inta xaqay waafaji, wixii iskhilaafay waxay isku khilaafeen intii xaq ahayd aniga waafaji. Waa Nebi Maxamed, waa nebigii xaqaba la yimid, waa nebigii hanuunkaba la yimid calayhi salaatu wasalaam, waa nebigii lagu yidhi wa innaka la tahdi ilaa siraati mustaqiim, adaaba jidka toosan ku hanuuninaya. Waa nebigii lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana leh Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni. Maxaad naftaada u malin doontaa? Arrinta labaad waxay tahay inuu qofkii muslimkaha Ilaahay ka baqdo. Baqaha Ilaahayna wuxuu ku soo ururayaa laba arrimood uun: wixii Ilaahay ku faray inaad la timaado, wixii lagaa rabay inaad ka tagto. Mar ay fitna dhacday ayaa nin salafkii ka mid oo Talq ibnu Xabiib la odhan jiraa wuxuu ku yidhi ittaquuha bitaqwa, iskaga ilaaliya taqwada. Nin la odhan jiray Cabdiraxmaan ibn Ashcaf baa wuxuu ku baxay amiir umarada ka mid ah oo la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf oo daalim ahaa ayuu ku baxay, wuu la dagaalamay. Amiirkuna muslim buu ahaa, mana banaana amiir muslim in la dagaalamo, lagu baxo, seef loo qaato. Kadib baa qaar baa dardaaran weydiiyey, wuxuu ku yidhi ittaquuha bitaqwa, iskaga ilaaliya taqwo. Markaasay ku dhahdeen wama taqwa, taqwadu waa maxay? Wuxuu yidhi an tacmala biaacati illaah calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allah. Ilaahay wuxuu ku faray inaad samayso weeye adoo cilmi u leh, Ilahayna ajar kaga rajaynaya. Wa an tatruka nahya Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah, waa inaad ka tagto wuxuu Ilaahay kaa reebay adoo cilmi u leh, cadhadiisana ka baqanaya. Ilaahay taqwadaa wuxuu sheegay in lagu hanuunayo. Suuratu Lanfaal Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka baqataan, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa waxaad ku kala garataan xaq iyo baatil. Mufasiriintu waxay yidhahdeen, Ibnu Cuthaymiin uu ku jiro, Aayadda waxaa loo jeedaa Ilaahay wuxuu ku barayaa cilmi aanad aqoonin, adigoo aan garanayn, dabadeete xaq iyo baadilkii waad kala garanaysaa. Kooxaha faraha badan iskhilaafay, ta xaq ku socotay ta baadil ku socotaad kala garanaysaa. Ilaahay baa ku siinaya basiiro gaar ah haddaad ka baqato Ilaahay, wixii lagu faray aad fartoonaato, wixii lagaa reeban aad ka reebtoonaato. Haddaad si hareeraha dhehdheehato, kolba cid baa ku laadi doonto, kubad baad noqon doontaa. Arrinta ugu dambaysa ee jidka toosan aad ku helaysaa waxay tahay inaad cilmiga barato. Haddaad cilmigii barato ood fahantana, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiibuu kugu hanuunin doonaa, waxaanad ka badbaadi khilaafka. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo, ikhlaaskii mutaabacada Ilahayna u kaalmeeyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.